Isbeddelkan ku yimid hoggaanka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, waxaan maanta sii sagootinaynaa wasiirkeennii xilka ka degaya iyo saaxiibadiis, dhaxalka ay inooga tageen iyo daahfurka waa cusub oo hogaanimaneed oo ay yeelanayso Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka xilka ka degaya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, iyo saaxiibadiis oo si hagar la'aan ah ugu adeegay bulshada Puntland. Hoggaankiisu waxa uu si mug leh u xoojiyey dhidibada wasaaradda, waxaana ka dhashay guulo muhiim ah oo la taaban karo, oo ay ka mid yihiin dhaqangelinta nidaamka xaraynta dakhliga dowladda ee danabaysan dijitaalka ah, nidaamka xisaabaadka dakhliga dowladda lagu kaydiyo oo hal akoon ah, single treasury account, iyo casriyeynta habka macluumaadka maaliyadeed, Integrated Financial Management System, ayaa dhammaantood markhaati u ah sida ay uga go'nayd mas'uuliyaddaas iyo hufnaantiisa maaliyadeed. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa garabsiintiisa isaga iyo saaxiibadiis iyo doorka uu ka qaatay kor u kicinta dakhliga dowladda ee sannadlaha ah oo gaaray kor u kac dhan 10% sanad inta lagu guda jiray sanad xisaabeedka 2023/2024. Guushani waxay ka turjumaysaa sida uu ugu heelanaa xoojinta caafimaadka maaliyadeed ee dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale inuu wanaag badan ka helo dadaaladiisa mustaqbalka. Sidoo kale waxaan marnaba la ilaawi karin sida mugga iyo miisaanka leh ee ay shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda maaliyaddu noogu garab istaageen aniga iyo wasiirka iyo saaxiibadiis maanta xilka ka degaya. Waxaana leeyahay la'aantood marnaba ma suurowdeen guulahaas inaynu gaarno. Mahadsanidin mar labaad. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan maanta halkan ku soo dhoweyno Mudane Maxamed Faarax oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo wasiirada kale ee wasaaradda maaliyadda. Wasiir Maxamed Faarax waxa uu horey u soo qabtay waxqabad muuqda oo ku soo kordhiyey horumarka dhaqaale ee Puntland ka hor inta uusan ku soo biirin wasaaraddan. Waxa uu door lixaad leh ka qaatay casriyeynta nidaamka bangiyada Puntland iyadoo loo marayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah kobcinta iyo dhismaha laanta bangiga Garowe ee dowladda Puntland iyo dib u dayactir lagu sameeyey dhammaan bankiyadeena. Intaa waxaa dheer hoggaankiisa xasilinta iyo horumarinta waaxda dhoofinta xoolaha oo kor u qaaday tayada iyo mugga dhoofka xoolaha Puntland ee maxjaradeena. Waxqabadyadani waxay muujinayaan horumar la taaban karo ee Wasiir Maxamed Faarax uu ku leeyahay horumarka dhaqaalaha iyo fahamka qotada dheer ee uu leeyahay dhaqaalaha Puntland. Waxaan ku kalsoonahay in khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa ay wax weyn ka tari doonto hagidda guulaha iyo qorshayaasha mustaqbalka u degsan 2024 ilaa 2029 ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ayaa ah tiir dhexaad haykalka wasaaradeed ee dowladdeenna, iyadoo lagu aas-aasay habdhismeedkii koowaad ee dowladda Puntland 1998-dii. Waxay ka howlgashaa dhammaan sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxa ayna leedahay 25 xarumood dhisme. Waxay kaloo leedahay oo adeegsataa 44 gaadiid ah iyo 1201 shaqaale, waxayna dakhliga dowladda Puntland ka aruurisaa 200 oo xarumood oo dakhli, iyadoo adeegsanaysa nidaamka casriga ah ee danabaysan oo ka kooban shabakad isku xiran oo lagu ogaanayo hal daqiiqo gudaheed dakhliga soo gala wasaaradda maaliyadda. Wasaaraddu waxay ku faantaa in ay leedahay qaab dhismeed sharci oo si wanaagsan loo qeexay iyo qaab dhismeed shaqo oo dhammaystiran oo shuruuc iyo xeerar u degsan yihiin. Waxyaabihii ugu dambeeyey oo u qabsoomay Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxaa ka mid ah dib u dhiska qaabka xaraynta dakhliga dowladda. Wasaaraddu waxay si guul leh u gaarsiisay nidaamka xaraynta dakhliga dowladda uguna wareejisay madal dijitaal ah ama danabaysan oo si toos ah ugu shubta lacagaha la aruurinayo bangiyada dowladda Puntland. Casriyeynta habka macluumaadka maaraynta maaliyadda.
Nidaamka IFMIS-ka isku dhafan ee Puntland waxa uu ka dhigan yahay horumar la taaban karo oo laga sameeyey isku dhafka iyo casriyeynta macluumaadka maaliyadeed iyo helidda wakhti kooban warbixinno shaqooyinka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale horumar la taaban karo ayaa laga sameeyey hagaajinta hufnaanta iyo habdhaqanka maamulka maaliyadda, iyadoo la hubiyey lana xakameeyey kharashaadka dowladda, laguna dadaalay bixinta xuquuqaha waajibay iyo maalgelinta mashaariicda muhiimka ah ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Puntland sida jidadka, garoomada iyo dekedaha. Maalgelinta raasumaalka dadka, gaar ahaan shaqaalaha. Wasaaraddu iyadoo aqoonsan muhiimadda ay leedahay shaqaale xirfad leh, waxay mudnaanta koowaad siin doontaa barnaamijyada horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha si kor loogu qaado aqoonta khibradda shaqaalaheenna, awoodna loogu yeesho sidii loogula xisaabtami lahaa dhanka wax soo saarka iyo xuquuqaha ay helayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wasaaradda maaliyaddu waxay ku horumari kartaa iskaashi gudaheeda ah. Waxaynu gacan buuxda ku siinaynaa Wasiir Maxamed Faarax iyo wasiirada kaleba hoggaaminta wasaaradda, waxaana ka rajaynaynaa wada shaqayn dhow iyo dib u eegis cusub si loo gaaro yoolalka dhaqaale aynu higsanayno. Waxaan ku kalsoonahay in annagoo ka faa'iidaysanayna khibraddeenna wadajirka ah aan u dhisi karno mustaqbal horumar iyo barwaaqo u leh dowladda Puntland. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.